Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga Garacad ayaa kulan la qaatay guddiga odayaasha deegaanka Garacad. Madaxweynaha ayaa guddiga odayaasha ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda deegaanka, waxaana kulanka looga hadlayay nabadgelyada, doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka iyo horumarinta deegaanka Garacad. Guddiga odayaasha ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay ahmiyadda uu siiyay deegaanka iyo sida dowladdu ay ugu howlgashay dhismaha dekedda Garacad iyo mashaariicda kala duwan ee horumarineed, waxayna muujiyeen sida ay iskugu diyaarinayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee inagu soo foodle. Hodan Maxamed Xasan, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.